Inteenan u gudagelin, waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kule nacalaa shaydaan ku yaalay janaalka hadal nacas waa liide. Subscribe saar, like-ta bahalaa iga dhintay yeena ku wada hadlin, soo tuuji, videogana sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Heestani aniga waa iga gadan tahay. Gabadhii la oran jiray Ogbaadna qurux bay la soo baxday. Ya waxa weeye reer Burco waxaa laga hayaa Qamar iyo shaydaan baa degdega. Micnaha war ninkii Qamar ahaa, warba gabadha sidaa suxul baruurka u ah buu cidlo uga dhaqaaqay. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Walle Burco meel hawl yar maaha. Hadalna waa ku dhammaaday. Qoftiiba waa saxalbax, waaba nooc kaleba, wax laga hadli karaba ma aha. Anigu intaa u dhaafi maayo. Waxaan ka baqayaa rag badan oo aan ogahay oo Yurub iyo Maraykan iyo meel cidlo ajiifa inay tigara goostaano Hargeysa isku shubaan oo dhahaan, "War gabadhaa boqolkeedu waa naga diyaaray, tolow hana la siiyo." Heestaan gudagelaynaa. Heesta xaggee lagu duubay? Hoteelka noocaasa oo berkadaa dabaasha leh ma Hargeysa ku yaallaa? Ani waa ashqaraaray say. Maasha Allah, Ilaahay Hargeysaa barakeeyo, hooyadii fanka, caasimadeenni Allaha barakeeyo. Haye, horaan u soconaynaa. Ii qabo gabadha, taleefon baa soo wacay, taleefonka dayax baa ku qoran, waa ku damisay. War dayaxaasi waa kuma? Soomaali laba dayax ma lahayne, dal nuurshaa. War Farxiyoy, war Farxiyoy, ammaanka inoo adkay, war bal ammaanka inoo sug oo baaska baasweerka bedel, mar bedel taa. Aniga halkaa waa ka shikiyey, aada uga shikiyey. Gabadhu waxay ka hadlaysaa qof ay ku tuumayso inuu bilaadhiig yahay oo bilaadareen yahay oo iska fadhiya. Marka waxay tidhi miraha, anuu mirahan aada u jecelahay inaan taataabto. Waxay tidhi: "Hanku waa dadnimadee, waxaa dila qofnimadaada, diintu qaada may oran, ficilkuna dab weeye damaqa ruuxa dhiigga leh." Micnaha ficilku waa dab damqa qofka dhiigga leh. Diintuna ma oran wax dulinimo ah oo dadnimadaada dilaya qaata. Horaan ugu socon, culus baa ku jira. Waxay tidhi: "Qof waxa diidi kara noqo, marna doonis yeelo dareen inaad qof jira tahay." Waxaa jira dad nool oo haddana waxna aan diidi karin, waxna aan yeeli karin, oo meel loogu hagaagaba aan lahayn. Dadkaasay ka hadlaysaa. Waa inaad tahay qof wixii uu arko oo ka helo yidhaahda, "Arrintaa arrin fiican weeye," wuxuu diidana dhahaa, "Stop, halkaa igaga joojiye," oo qof nool ah. Arrintaa mirahaasi aad bay iga gadan yihiin. Heesta inta aan ka helay oo ku haystaa waa inatan. Waxay tidhi: "Doodaada meelay." Micnaha waxaa ka doodayso waa inay tahay wax jira, pointiyo la yaqaan waa inaad ka doodayso. Sidoo kale waxay tidhi: "Dagaalkaaga sababay." Qof dagaal u joogayo iskala kay dagaalamaya ha noqon. Midhahaas waa gantaalada ridada dhexe, meesha lagu garaacayo u socdaana dee anugu xusi maayo, ku rafan maayo, waa garan kartaan. Ninkii raga iyo gabadhii diracada waa dareemaysaa. Doqonse loo sheegi maayo, commentiyada ha akhristeen, laga yaaba inay halkaa uga soo baxdo. Horaan u soconayn. Dunida ku joog sharaf oo sida dayaxii muuqo intaa danahaaga ka adkaato. Micnaha qof danahiisa raacaa noqo, dunida sharaf ku jooga sida dayaxaana, dayaxa adduunka meel kasta waa laga arkaa, sida dayaxaana ha lagu, maxaan ku rahdaa, arko. Waan soconaynaa. War gabadhu maxay cuntaa? Maxay cuntaa gabadhu? Annagu yaabnaye, waa yaabaysaa siday u ciyaarayso, isu qaadqaadayso. Mar waxaa moodaysaa in miisaankeedu culus yahay, haddana markay ciyaarayso oo meel walba saa isaga jebinayso, waxay soranaysaa tan, maxaan ku idhahdaaye, ma gebigeedaba ma madaraq baa inta loogula tegey baa lagu qurbay oo arax kasta iyo xagal kasta laga jebiyey, si ciyaartu isugu fududahay. Anuu hadda haddaa islo ciyaar, dhinac baa isu raacaa, isma kala reebi karo, dhinac baa isu raacaya. Iyadu waa iskala reebaysaa, ma laga hadli karo, waa yaabaysaa, dhabankeeda ujeedaa, waa laga subkanaya. Kan duurxul weyn baa ku jira, iyadana dareemi doontaan meeshay u socoto. Waxay tidhi: "Damiirkaagu yuu noqon miday doorshaan waayuhu." Qof dhaldhalaal, wax dhaldhalaal iska raaca oo aan meel fog wax ka eegin, waayaha uu ku jirana ay bedelaan ha noqon bay tiri. Ku dagaalan sharaftoo, mar kasta sharaftaada ku dadaal, ha siisan shilimaad sharaftaada. Meesha u socoto waa garanaysaa. Badi dulqaadkoo ogow darajadaada. Intaa dulqaadkaaga badiso waa inaa ogaato darajadaada. Shiino Culay waa inuu isog yahay inuu Shiino Cule yahay, waa inuu og yahay inuu caana caandhale yahay. Markaa ka bacdi sharaftiisuu ilaashanayaa, si fududna Isu dhiibi maayo, meelo kalena u aadi maayo. Marka heesa tan hees caadi ah ma aha. Aniga way iga gadan tahay, madaxay ii saaran tahay. Ugbaadna waxaan leeyahay tan dhoolatus waaye. Ya waa gantaallo kuwii ridada dhexe oo meelashii aa ku garaacaysa. Abbaayay, tartiibi, waxla kala har. Midda kale, xabadusoo kaa dhammaan maayaan. Maalin walba bishii haddaa lix jeer hees soo saarto, waa kaa dhammaanayaan. Cagta u dhig baan leeyahay, cagta u dhig, cagta u dhig baan leeyahay. Waa ku soconeen. Gabadhu ha u liicin doqontiyo inta laga ducaystee. Ya macnaha qof oo liicaha noqonay, mar walba qof isku filan oo horay u socda oo horumarkiisa higsanaya noqo. Hadde meesha u socotaa anagu ku rafan mayno, anigu ku rafan maayo arrimaha kan. Arrima aan la gelinaa jira, moogtahay. Waxba wixii duurxula dushaasaa laga taataabtaa, hoos laguma digo. Heesta waa duurxul socota weeye. Marka Ugbaaday ku fahmay, waxa weeye meesha u socotaan waa fahansanahay. Marka dadka Soomaaliyeedna iyaga u taalaa si ay u arki doonaan. Heestaas aniga waa iga gadan tahay, hadday ciyaar tahay, hadday qaab loo duubay tahay, hadday miro tahay, hadday muusig tahay, hadday hoteelka lagu duubay tahay iyo hadday dayaxo lagu damiyeyba tahayba iyo meesha loo xulayo oo loo socdoba hadday tahay, waa iga gadan tahay. Abaayaday dee waa nimcaararan weeye, ya waa barwaaqo cagale weeye. Ya qof laga hadli karo maaha. Markhaantina waxaan kaaga ahay inaadan doqon iyo dad laga ducaysto toonna aadan u liicine, aad danahaaga ku foogan tahayo aa horey u socotay baan markhaanti kaaga ahay. Waa ninkii Shiina Culay ahaa, musharicii shilinku reebay oo leh anigu waa yaabay. Tan iyo intaan barnaamij kala mida ku kulmi doono, nacalaa shaydaan ku yaal, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.